Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaanu shacabka reer Somaliland u sheegaynaa wararka been abuurka ah ee lala dhex marayo baraha bulshada ee sheegaya in ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka oo ku sugnaa xerada Goreya Cawl ay ka soo baxeen, islamarkaana ay ku soo fool leeyihiin dhinacan iyo bariga. Waa waxba kama jiraan. Arrimaha noocaas oo kale ah dadka faafinayana waxaa waajib ah in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Ciidanka qaranku waa ciidan qaran, waana amar qaate. Askari isagu fakad ku qoran ama fakadi ciidan qaran ma aha. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna ma aha kuwa ka gabanaya meel kasta oo Somaliland laga dhibaataynayo. Waxaanu ku codsanaynaa laamaha amniga dadka noocaas ee wararka noocaasa faafinaya inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Waxaa jira ciidamo lagu xoojinayo kuwa galbeedka jooga oo laga qaaday gobollada bari. Waxaan arkaa dad badan oo baraha bulshada ku faafiyey habar jecladii joogtay Goreya Cawl ee ciidanka qaranka ka tirsanaba soo baxay. Ciidanka qaranku hayb ma aha, waa ciidan qaran, dalka oo dhan buu metelaa, reer walbana wuu ku jiraa. Arrinka noocaasa ha laga feejignaado, waa arrin qaranka lagu khalkhal gelinayo, ciidamo kale fariin loogu dirayo. Looma baahna arrinka noocaas oo kale ah. Ciidanka qaranku kor wuxuu u dhaafayaa 30,000 oo askari, boqolaal kale oo waxa weeye haddii kumanaan kale oo shacabina maalinta loo baahdo ciidan ahaan ayay u gelayaan ciidamada. Dadka faafinaya wararka been abuurka ah ee laba askari iyo saddex askari Somaliland waxba uma noqoto. Warka nin walbaba ku talagal. Wax allaaliyo wixii la soo gudbiyey ilaa caawa baraha bulshada lala marayey waa waxba kama jiraan. Waxaa lagu khalkhal gelinayaa dalka, lagu khalkhal gelinayaa. Waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa